Markaasi waxay dhex martay maamo ganacsada iyo wiil shaqaale u ahaa. Markaasi wiilka shaqaalaha u ahaa waxay tiri, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa la ii keenay wiil shaqadoona. Aniga waxaan lahaa caruur dharka iibiso. Marka lii keenay wuxuu dhahay, sanado badan ma shaqeynayn, waxaan dhameeyey jaamacad, waxaan ka codsanaa inaad shaqaysiiso. Waxaan ku dhahay, waan ku siinayaa, laakiin marka hore waa inaad shaqadaada arkaa. Shaqadaada markay fiicnaato kadib ayaan mushaar toosan ku bilaaban doonaa, laakiin inta koreyso waxaan arki doonaa shaqadaada. Wuxuu yiri, diyaaraan ahay. Waxay tiri, berito 10 saac soo shaqo tegi kartaa. Arayda waxaa ka shaqeeya dhowr dhalinyar ah. Si wuxuu u yimid shaqadu halkii iskaga bilaabay, isagoo aan ogeen shaqo in la siin doono iyo in laga heli doono, la qaadan doono iyo in kale. Wiilka maalin markuu joogay oo meesha ka shaqeeyey, wuxuu noqday qofka ugu firfircoon shaqaalaha. Wuxuu mar walba ku dadaalayay sida ma aragtay uu soo muujin lahaa oo la yiri, shaqadaada marka aragna ayaa si toos shaqa ku siin doonaa. Wiilka wuxuu la qabsaday shaqadii, wuxuu noqday mid macaamiisha inta badan isaga ay jecel yihiin inuu ugu adeego. Maamadii ganacsadaheed waxay marka imaata aad bay u filin jirtay wiilkan dadaalka iyo juhdiga ay shaqada u gelinayo. Bishii koowaad markay dhammaatay, wuxuu filayay wax ka badan ayuu meesha keenay. Wuxuu filayay in la qaato keliya, laakiin bishaas waxay siisay jornaatigiisa oo dhammaystiran, aadna ugu farxay. Waa u sheegtay in shaqadiisa ay fiican tahay eena qaadatay uuna ka shaqeyn doono meeshan. Shaqaalaha dhammaantooda wiilkan aday uga heleen qaabka uu dadka ula dhaqmayo, qaabka dadka usoo dhaweynayo iyo sida degdega uu u fahmay carwadan sida loo kala wado. Maamada subaxda markay imaato waxay la yaabtay wiilkan siduu u shaqeynayo iyo dadaalka uu muujinayo. Maanta dambe waxay iskugu wacay shaqaalaha, waxay tiri, maanta wixii ka dambeeyo dhammaantiin waxaa ka amar qaadanaysaan wiilkan. Mid shaqaalaha kamid wuxuu yiri, weligeed waxay aan jirtay meeshan shaqaalaha siday usoo kala horeeyaan ayaa ma aragtay u kala sareyn jireen. Taas waxay ku tiri, qofka dadaalka fiican waqtiga kuma xisaabtamo ee xilliga furdas uu haysto ayaa la siiyaa. Wiilkan waa wiil dadaal badan, aad ay ugu qanceen shaqaalihii. Waxay dhaheen, waayahay, isagaan ka amar qaadanayn maanta kamid. Maanta kadib waxay tiri, aniga maha intiina kale asaga idinku sareeyo. Wuxuu u hordhisay jornaatigii. Maamadu waxay bilowday inuu wiilka maaragtay 24-ka saaca si gooni ah shaqaalaha ka duwan ee ugu ilaalsato. Aad bay u jeclaatay wiilkii. Waxay tiri, wiilkan markaan arkay siduu macaamiisha ula dhaqmayo, siduu maaragtay shaqaalaha kale ula dhaqmayo, sida aniga ula dhaqmayo iyo sida carwada horumarkeeda uu kaga talinayo, waxaan bilaabay markaan arko gabdho meesha imaada oo wax ka gadana oo isaga ula qoslayo, aniga inaan ka xanaaqo oo shaqaala kale aan u diro, asaga howl kale aan u diro. Waxaan dareemay inaan wiilka jeclaaday. Runtii waxaan isweydiiyey, wiilkan maalinba maalinta ka dambeyso aad kusoo jiidanayo, sideed xiriir oola suubin kartaa isagoo? Marka waxaan ku arkay mar walbo aan wada hadlayno wuxuu leeyahay, maama saan waaye, shaqadii saan waaye. Waxaan dhihi jiray, aniga maama hay dhihin, waxaan nahay dad shaqa ka wada dhexeyso, waxaan nahay dad maaragtay meel wada joogo, hay dareensiinin inaan batrooniga meesha ahay. Laakiin asaga mar walba wuxuu ahaa qof ixtiraam badan, wuxuuna fiirsan jiray shaqadiisa. Wiilka dabeecad ahaan aad baan uga helay runtii. Wuxuu ahaa wiil aad u degan. Macaamiishii hore nagu joogtay iyo macaamiil cusubna noo imaaday waxay wada jeceliyiin inta shaqaale joogto inuu asaga keligiisa u shaqeeyo. Aniga runtii way dhibaysay mar walba gabdhaha uu la qoslayo. Waxaan aad usii dareemaya maalinba maalinta ka dambeyso wiilkan inaan jaceylkiisa ugu sii badanayo. Waxaan u sheegi waay, waxaan dhihi islahay dareen ahaan iyo naxariis ahaan waxaan u dareensiisaa inay jeceshahay. Mar walba waxaan ka dhihi jiray qofka meesha ugu sareeyo, si gooniya ula tashan jiray, lala kaftami jiray. Wuxuu ahaa wiil aadaab leh, aadna ii ilaalin jiray oo maaragtay mas-uuliyadda aan meesha u hayo iyo asaga mas-uuliyadda aan u dhiibay ilaalin jiray. Ayuu jaceylka wiilkan u qabay ugu sii badatay, way ugu sii xaddaaftay. Waxaan awoodi waayey keliya inaan maalin u waco ama aragtay u sheego ayaan awoodi waayey. Si walbaan u fikiray sideen ugu sheegaa. Waxa ii soo baxday inaan in muddo maaragtay weli in aan muddo aan fursad siiyo si aan ku dareensiiyo inaan anigu jeclahay, aan naxariis ka kasbado. Sida sidaas u ahayd galbihii mararka qaar ciyaar meesha la xiro. Galbihii marka meesha la xiro waxaan mari jirnay meel kabashiin laga cabo, waa sheekaysan jirnay. Laakiin marnaba asaga waxaan ka dareemaya in maaragtay inaan ahay batroonidiis keliya inuu ilaalinayo. Aniga aad baan u jeclaa wiilka. Habeen habeenaha ka mid ayuu isoo wacay. Wuxuu dhahay, sidee tahay? Waan fiicanahay. Waxaan rabaa, dhahay, inaan arrin sara ku sheego. Waxaan rabaa arrin maaragtay mustaqbalkeyga iyo nolosheeda qofka ugu horeeya aan la wadaaga ina noqoto, waayo adiga waxaa tahay qofka maaragtay heerkan maanta amaraha i gaarsiiyey. Waxaa tahay anoo shaqalaana qofkii shaqaalaysiiyey. Maanta waxaan ku fikiray haddii aan shaqo fiican haysto, haddii aan mushaar fiican haysto, haddaan shaqa isku halleyn karo oo qofka shaqada uu yahay uu yahay qof wanaagsan aadna ii qiimayo. Waxaan jeclaystay ninka ragga haddii uu dhaqaale u helo Shaqo wanaagsan uu helo, waa inuu dhistaa qoys. Waxaan go'aansaday inaan qoys samaysto oo qofka ugu horeeya aan u sheegana aan noqoto. Haddii aan nolosheeda maanta ku filanahay, waxaan ku haminaya, waxaan rabaa inaan maaragtay ka miro dhaliyo. Waxay tiri, waa arrin fiican aadna u wanaagsan in maaragtay aad yeelato mustaqbal, inaad yeelato mustaqbal. Maaragtay ninka raggana waxaa lagu gartaa markuu guuleysto waxa uu dhameeyaa gulihiisa ka dhiman. Aadna ugu faraxsanahay. Ee goorma guursanaysaa? Yaana guursanaysaa? Ayaan kaaga mahad celina. Waxaa tahay qof inaan guursado Ilaahay ka sokay sababteeda leh oo sida quruxda badan iyo wanaaga badan. Arrintan waxaan rabaa anagoo wada joogno inaan ka hadalno, ma rabo inaan qaab telefoon kuugu sheego, ayay tiri. Waxaa dhib leh. Markaas wuxuu ku yiri, beri galab markaa shaqada kasoo baxno ayaan meeshii cafeteriaha ku wada sheekeysan doonaa. Markaasay ku dhahday, haddii aan aniga noqdo qofka ugu horeeyo mustaqbalkiisa aada la wadaagto, aad jeclaysatana, in shaqaale dhexdooda ugu sheegtay oo laga fiican yahay. Beri galab aniga iyo casuuman tahay, gurigaaga ugu imaanaysa. Waayahay, ayuu ku dhahay. Aad baan u farxay. Waxaan dareemay in maaragtay wixii aan ku haminayay ee ii suurtoobayso oo waxa ii sheegi rabo ay tahay inaa anigu iga helay. Aad baan u farxay, ay tiri. Habeenkii oo dhan ma seexanin. Waaga inuu ii baryo ayaa waqtiga dheer ila noqotay. Waxaan galgasho, ugu dambeyn waxaan baahiyey waagii. Wax la gaaray galabtii, wuu soo wacay. Wuxuu yidhi, haddaan kasoo baxay carwadii, waan soo xiray, si toos xaafadan soo aadaya, ee tilmaamta waxay siisaa gurigaada. Marka aniga hore gurigay maan keenin, xaafadan deganahay way yaqaanaan, laakiin gurigaan kasii deganahay xaafada ma garanayo. Waxaan siiyey tilmaamtii. Wuxuu imaaday gurigii, wuu soo wacay. Wuxuu ku yidhi, guriga hadduu kaas yahay, banaanka taaganahay. Waan u baxay, waan soo kaxeeyey, waan keenay. Runtii waxaan cabaar sheekaysano, aan kaftano ayaa waxaan ku dhahay, waxa go'aansatay inaad mustaqbal yeelato marka noloshaadii qayb ka mid ku guulaysatay. Waa arrin lagu farxo, waa arrin runtii wax loo yaqaan ninka ruuga. Bal ii sheeg sheekada. Wuxuu yidhi, marka hore waxaan rabaa inaan ku mahad celiyo sida qurux badan iyo sharafka badan aad iigu aamintay shaqadaadoo dhan. Aniga waxaan rabaa inaan ku mahad celiyo, waxaan rabaa inaan ku mahad celiyo sida quruxda badan iyo shaqadaada aad igu maamintay. Heerka maanta aan gaarana Ilaahay ka sogo adigaa leh, waxaana muteysatay inaan qofka ugu horeeya aan u sheego aan noqotid. Waa arrin wanaagsan, ay tiri. Aadna waan kaga mahad celinaya, adiguna kartidada maaragtay iyo maaragtay bini-aadanimadaada ayaa intaa ku gartay. Bal sheeg sheekada. Wuxuu dhahay, waxaa jiro aniga markaan jaamacadda dhiganayay, marmarka qaar waxaa dhici jirtay in maaragtay aan jaamacadda lacagteena iska bixinin. Waxaa jirtay gabar aan xiriir lahayn oo marmarka qaar ayada iga bixin jirtay. Ma awoodin inaan guursado, waxbana uma qaban karin, ayada inay wax ii qabato maahan. Laakiin markaan shaqadaada quruxda baa helay, waxaan go'aansaday gabadhii shal dhibaatada soo martay, aniga waxba ahayn oo arday ah oo waxba haysanayn, marmarka qaar ayada iga bixin jirtay lacagta jaamacadda, inaan maanta noqdo qof aana ku abaal celinin markuu shaqo helo, naaga kalena bartay inaan noqonin. Waxaa noqotay qofka ugu hore aan u sheegay inaan noqotay. Markaasi waa arrin fiican oo arrin wanaagsan, aadna waan kaga mahad celinaya. Adigana kartidaada maaragtay iyo maaragtay bini-aadanimadaada ayaa intaan ku gaartay. Bal sheeg sheekada. Wuxuu dhahay, waxaa jiro aniga markaan jaamacadda dhiganayay, marmarka qaar waxaa dhici jirtay in maaragtay aan jaamacadda lacagteedana iska bixinin. Waxaa jirtay gabar markaasi aan xiriir lahayn oo marmarka qaar ayada iga bixin jirtay. Ma awoodi inaan guursado, waxbana uma qaban karin, ayadana wax ii qabata maaha. Laakiin markaan shaqadada qurux badan helay, waxaan go'aansaday gabadhii shalay dhibaatada ila soo martay, anigoo waxba ahayn oo ardaya oo waxba haysanin, marmarka qaar ayada iga bixin jirtay lacagta jaamacadda, inaan maanta noqdo qof aana ku abaal celinin markuu shaqo helo, naga kala bartay inaan noqdin. Ee gabadhaas raba inaan guursado. Weliba waxaan rabaa inaan guursado usbuucan, bisha ka dhiman gudaheeda ayaa rabaa inaan guursado. Qofka ugu horeeyay aan la wadaagana nolosheeda ayadaa adaa noqotay. Aad baan u naxay. Waxaan filayay iyo wax meesha iga soo baxay ayaa waxay noqdeen laba isku mid ahayn. Aniga waxaan filayay qofka u dhahay mustaqbal aan la yeelanaya inuu aniga iisan bandhigan doono jaceyl, waayo in maadaan jeclaa wax walba waxa uu subinayay, barnaamijkiisa uu talinaya oo shaqaalaha dhan iga doonaa. Wuxuu ahaa qof aan jeclahay, laakiin isaga mauna dareemin. Maanta wuxuu halkan ila soo fadhiistay hadal walba oo ku hadlayo inay aniga murugteeda tahay, qalbigeedana uu gubayo, waayo wuxuu ahaa wiil aan aad u jeclahay. Waxaan nafteedan aan u sheegay inaan wiilkan anigoo aan markaasi aan ka helay, laakiin maanta wuxuu ila yimid gabar markaa jaamacadda dhigin aan jeclaa, gabar marka aan shaqo ahan oo xiriir lalahaa ayaan guursanaya maanta. Aniga ku xun oo qalbiga ka olanaya ayaan haddana waxaan ku yiri, arrin fiican, waxaa tahay nin rag. Shalay asagoo waxaysanay gabadhii xiriirka lahaa maanta inuu guursada. Waxaa tahay wiil wanaagsan, waana ku garab taaganahay. Allah kuu fududeeyo guurkaaga, waana ku garab joognaa anagana. Waayuu yiri, waxaan ku dhahay waa xilli dambe, haddana iska bax, waana ku garab taaganahay xilli walbo. Waxay dhahday markuu baxay aniga waxay ii bilowday murugo iyo ciil. Mar waxay tiri ilinta iska tira, mar barkintaa qaataa oo laabtaan gashtaa, waayo wiilka wuxuu ahaa wiil aan aad u jeclahay, hana isiiyey. Waxaan subiyaan garan waayey. Habeenkii hurdada dhan way iisoo dhici waysay. Mar walba waxa ii horyaala waxaa rabaa inaan guursado.
Waxaan guursanaya gabar rafaad badan ila soo martay. Waxaan rabaa abaalkeeda inaan gudo, isbuuc gudaheeda inaan ku guursadaan rabaa. Waagaa baryay subaxii shaqada markaa aaday, shaqaalihii dhan uu sheegay. Wuxuu ku yiri, aniga waa guursan rabaa. Saasuu la socda asxaabteeda. Shaqaalihii wiilka aaday u wada jeclaadeen markii dhammaantooda. Waxaa wiil aad u qadariyaan, waayo dabeecadda aan ku jeclaaday ayaa midaas ahayd. Markii runta la sheego, waxay waqti isgurta waxaa la qaatay mishaarkii. Dhammaan shaqaalihii waxay bilaabeen dhammaantooda inay iska soo jaraan mishaarkii. Ayagoo wada jooga ay soo wacaan ee dhahaan, "Batroni, waxaan guursanaya saaxiibkeena. Waxaan wada go'aansanay dhammaanteen inaan mishaarkeena iska soo jarno si aan u garab istaagno. Adigana waxaan ka rabnaa qaybtaada inaad ka qaadatid." Waxaan u dhahay, waxay ugu soo qortaan diyaar u ahay. Aniga markaas runtii caloosheeda iyo qalbigeeda iisu yahay aan ogahay ayaa haddana waxaan ku dhahay diyaaraan u ahay ee wax igu soo qoray inaan dhiibay. Maanta waxaa dhacaya arooskii. Wiise wacay, wuxuu ku yiri, maanta waa arooskayga, soo kama soo qaybgalaysid? Waxaan ku dhahay, waa xanuunsanahay, haddii aan galabta fiicnaado waan imaanayaa. Markaasaa niyadda waxaa iska dhahay, yaa u sheegaa isaga maanta inay aqalgalkiisa tahay ee maalinta ugu farxaan badan tahay, anigana murugo iyo maaragtay qalbi olol maanta isaga dartiisa aan ugu jiro. Laba qofaan isagana nahnay, adiga farxadeeda, anigana murugteeda. Waxaan ku dhahay, waa xanuunsanahay, haddaan caafimaad waa imaanaya. Qalbigee niyad aan ku tago wiilkan jeclahay arooskiisa waan awoodo. Aniga uma tegin, asxaabtii ka qayb gashay meeshay wada tegeen. Subaxii markay iskugu imaadeen ayay ii sheekeen gabar wanaagsan, gabar qurux badan u guursaday, arooskiisa si fiican u dhacay, dad badanaa imaaday, adigoo keliya ayaa ka qayb galin. Alla maxaa wax ogeen, alla wiilka sidaan u jeclaa haddaa ogaan lahaydeen, imaadan dhihi lahayn, imaan sheekeyn lahayn arooskiisa. Kelimad walba arooskaas ka sheekaysiin qalbigay dabow kasii daaraya. Waxaa joogi waayay meeshii. Awal markii wiilkan la keenay kadib, maalin walba isaga dartiisa u tegi jiray, xataa gabdhaha aan ka ilaalin jiray meesha imaanaya. Laakiin maantay 7 beri fasax u qaatay, maanta meesha waan joogi waayey, waan sadan soo tagay guriga imid. Waxaan noqday qof iska murugaysan oo waxba ka qaban karin murugtaysa. Habeenkii nafteyda iyo aniga waxaan go'aansanay in wiilkaas shaqadan ka raacday. Isla habeenkii waxaan wacay wiilkii isaga ku waxaan ku dhahay, caawa laga bilaabo wiilkaas shaqada waa ka raacdeeyey, waca u sheeg wixii lagu leeyahay oo xaqa hala siiyo. Wuxuu dhahay, batrona, maxaa dhacay? Wiilkan shaqadiisa waa ogtahay, adigaa noo keenay, aniga dhammaan waan jeclaanay meesha horumarkeeda, macaamiil badan kusoo xiray, macaamiisha inta badan way jecel yihiin. Anaga meesha joogna ayaa xitaa macaamiisha rabaa inuu isaga u shaqeeyo. Maxaa kugu dhacay? Maya, waa amarkeeya tiri. Adiga ku xoga, asaga booskiisa ayaa galaya, wiilka kale ee maaragtay adiga kugu sii xogan booskaagu imaana. Intaas ka badan ma jiro meesha. Aniga mas-uuliyadeeda qofka milkiilaha aniga, qofka raacdeedana wuu raacdeysan yahay. Warkaas oo isku dhamaatay. Hadda waa u sheeg. Wiilkii wuu yaabay, aad buu u naxay runtii. Wuxuu yiri, se wax u qaldanay? Waxaan nahay dad shaqada ku wada farsan, wiilkii shalay aroosay hala baryo, sidee wax u jiraan? Waxaa qaldan kale. Wuxuu yiri, amarka batorinida cid diidi karta ma jiro. Wuu wacay, wuxuu yiri, saaxiib, ugu yiri, adoo waxuu maa adoo aqalgalkaada maanta inaan kusoo waco may saaxiib, dhib malaho, dhib bay leedahay, warkaan ku wadaa dhib leh. Maamada soo wacday, waxay tiri, caawa laga bilaabo wiilka shaqada waan ka joojiyey, waxa uu xaq leeyahay ma dhici karto. Waa xaqiiq, maxaa ka subiyey iima sheegin. Markaan dhahay wiilkan wiil wanaagsan, waxay tiri, go'aankaas anigaa qaatay, amarkaygana cid amar soo saari karta ma jiro. Ayuu yiri, anagaa wicidan ugu wacay. Way aragtay telefoonkii baloogay ka saartay, qadkii baloogay ka saartay, meel walba baloogay ka saartay. Waxay wacday wiilkii, waxay tiri, ma sheegtay? Haa, waan u sheegay. Ee wuxuu dhahay, anigaa wacayo. Wuu aamini laayahay, wuu ku qasban yahay inuu aamino ee wixii xaq uu ku leeyahay meesha kasii sidaasaan hanuu dhaafo wiilka. Waxay tiri, sidaasaan shaqada ugu beeriyey. Muddo yar kadib waxaa maqlayaa in wiilkii uu guriga ka burburiyay, uu magaalka shaqaalada ku la'aan ku yiri, bagadmood ku yahay, hadda shaqalka ay ku sheekaysanayaan ayaa maqlayay. Hadalkaas aniga waxba ima dhimin, waayo aniga qalbiga ololayo, marna kumaana faraxsanayn arooskiisa. Waxay waqtiga socdaba aniga marnaba ma iloobin wiilka runtii, laakiin haddana waxaan ahaa qof caloosha adkaystay. Galab galbaha ka mid anagoo wadada dabka ah marayo ayaa waxaa arkay wiilkii iyo noloshiisa isbedeshay ee midabka furnaa ee farxadda badnaa ka muuqata. Duruufo aad u tiro badan aan arkay, aad baan uga naxay. Xataa waxaan dareemay shaqada aan ka buriyey inay ahayd mid aan wanaagsanayn. Aad baan ugu calool xumaaday wiilka midabkiisa furnaa ee labiska badnaa ee sheekada qosolka badnaa ee murugaysan laamiga geeska maraya. Aniga waa arkay gaariaan watay, laakiin isaga imuuna arkin. Aad baan u murugooday tiri. Waan baxay, xaafadeedaan tegay. Nafteeda waxaan ku canaantay, hadduu asaga qof kala jeclaaday, ma dembihi u galay? Adiga naftaada isaga jeclaatay, sida asaga isaga u jeclaatay ayuu asagana qof kale u jeclaa. Haddana qof dhibaato badan soo maray oo garab badan soo siiyey ayuu jeclaa. Maantana abaalkeeda iyo jaceylkeeda u gudayay. Mar nafteeda ciqaaba, mar waxaan dhahaa dhaaf. Ugu dambeyntii waxaa go'aansaday inaan adiga kula soo xiriiro TikTokaada iyo YouTubekaada markaasi ku xiran oo ah Zahaboy. Waxaan go'aansaday anigoo dareensan inaan wiilka khalad ka galay, gurigiisa burburay iyo maaragtay iyo maanta duruufta uu ku jiro.
Aniga qayb badana ka leeyahay. Waxaan ka dhahay oo waa mahadsan tahay. Hadda dunidu way dhib badan tahay. Qof markaan jeclaan, waxaan jecelnahay inaan helno. Waxaan ilownaa qofkii in la heli karo iyo in la weyn karo. Sidaan anaga u jecelnahay asaga, inuu asagana qof kale u jecel yahay waa ilownaa. Waxaan jecelnahay inaan helno. Khaladkaa gashay maanta haddii aad fahansan tahay, weli waxaa haysataa fursad. Aniga tala ahaan waxaan kuu siinayaa in wiilkaas aad la xiriirtid, shaqadiisa maaragtay horeyso aad dib u soo celisid, aad ka raali garayso. Kadibna haddii suurtagal tahay, adiga iyo shaqalahaada, sida wiilkaas oo leeda oo darteed guriga ugu burburay, oo waa wiil maaragtay aroos ah oo shaqalaan noqday ee xilligan aan dareemi karo xaaladda maaragtay wadanka uu ku jiro ee dhaqaalahaan, oo qofkan shaqeynaya oo aroos guri kala dhigay, inaad dareemi karto isagoo shaqada isku haleynaya, inaad shaqada markii dib ugu soo celiso oo isku dayda adiga shaqaalada in wadajira in wiilkaas reerkiisa, haddii suuragal tahay wadii ogolaad, inaad dib ugu soo celisaan. Markaas waxaa suubisay wax wanaagsan, khaladkaadana wuu saxmayaa. Dhammaan dadka ku xiran YouTube-kaya Zahabo Official waxaa ku leeyihiin hadda u mahadsantiin daawada. Hadday tahay marka horeysa aad YouTube soo boqotay, haylo inaad subscribe saartid. Intaa ku kulmi doona muuqaalka xiga, waana idinka tahay salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.